Muddo dheer kadib, madasha mucaaradku waxaa lagu soo hadal qaaday Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sirdoonka Soomaaliya ka tirsan oo la waayey muddo 5 sano ka hor ah, xilligii madaxweyne Farmaajo 2021 bishii lixaad 26-keedii ayaa la waayay gabadhan. Waxaa la weydiiyey su-aasha ah: gabadhii aad ku soo geedfuusheen ee aad kursiga ku raadsateen meeday? Xaqii feeruhu ka dilaacay. Waxaana imaanaysa in su-aalo kale la isweydiiyo: ma campaign hor lahaa lagu gelayaa? Ma wax dhaba oo jiraa laga hadlayaa? Bal ila arag hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markii la weydiiyey su-aasha gabadhan aad u carooday. "Xasan Sheekh weydiiye, maxaa aniga la ii weydiinayaa? Isagaa xukunka haya, qolyihii kale la jooga, isaga ha la weydiiyo." Waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur su-aashan aad ayay u dhibtay. Waxaana kale oo jira dad kale oo madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku jiro oo su-aashan in la weydiiyo total laba diiday. Madaxweyne Xasan Maxamuud fagaarayaasha su-aalaha dadweynuhu iyo shaqaalaha dowladdu ay ku weydiiyaan marka uu tago, waxaa la sheegay inuu yidhaahdo: "Ka reeba su-aalaha Ikraan iyo Aamine iyo kiisaskii xasaasiga ahaa ee dalka ka dhacay." Bal ila arag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Gabadhay Ikraan ahayd oo doorkii hore la dili jiray intee ku dambeysay?
Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya hadeertaa, asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya, asaga weydiiya, asaa xukunka haya. Caasha ii kaadi, asagaa weydiinaysa, asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysaa. Raalli ahaw, asagaa weydiinaysaa, asagaa xukunka haya, asaa weydiinaysaa, asaa ku kambaygaray jira Aamine iyo gabadhaba, asaa weydiinaysa, asaa xukunka hadda haya. Waxa loola xisaabtam waaye gabadhaas masiirkeeda, asaga weydii.
Waxa uu yidhi gabadhaas iyo Aamino iyo waxa la midkaa isaga weydiiyey. Dabcan wuxuu ka hadlayay gabar hadda ku xiran Muqdisho oo Sacdiye Bajaaj la yidhaahdo, oo aragti ay ka hadashay iyo waxa ay ka qabto intaas un loo haysto oo dhowr iyo toban maalmood, 14 ilaa 15 maalmood maybe intaasay xiran tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo gabadhaas ka hadlayaa la yidhi: "Gabadhanna waa ku campaign garaynaysaa, sidii Ikraan Tahliil iyo Aamine oo kale ayaad rabtaan inaad kursi ku fuushaan, ee jacayl idinkama ah." Wuu carooday, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh waa inaad su-aalaha noocaas weydiisaan." Haddaba Ikraan Tahliil muddo kadib waa la isweydiinayaa xageebay ku dambeysay, yaase dusha loo saaray? Ma tiimkii Farmaajo iyo Fahad mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Mahad Salaad uu ku jiro ayaa dhabarka loo saaraya? Su-aalo dhowr in la isweydiiyaa timid. Marka lasoo hadal qaado Ikraan, dadku waxay soo xasuusanayaan doorasho, campaign in lais ooysiiyo iyo ilinta munaafaqa. Waxaana leeyahay raggii kusoo geedfuulay ee ku caana maalay gabadhaas dhiiggeeda maanta kuraasta ugu sarreysa waddankay hayaan, wantayna ma aysan soo hadal qaadin kiiska gabadhaas. Haddaba Xasan Sheekh iyo ragga la midka uu Mahad Salaad ka mid yahay ee dhihi jiray Ikraan iyo Aamine waxay cadaalad helayaan marka rajiimka Farmaajo xukunka la dhaafiyo, sidaa buu dhihi jiray Mahad Salaad isagoo xildhibaana oo baarlamaan ku jira ayuu sidaa soo qori jiray. Hadda ma jirto, wuu ka aamus. Isagaa taliyihii nabad sugidda ah, madaxweynihii qaranka Xasan Sheekha ah, maalinna ma soo hadal qaadaan. Haddaba gabadhan xageebay ku dambeysay? Waan isla falanqeynaynaa. Sidoo kale adigu laftirkaada qayb ayaad ka tahay barnaamijkan oo aragtidaada toolmoon ayaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga iyo wixii aad ka fahamsan tahay kiiska gabadhan iyo sida uu dhacay. Like-ta nagu taageer, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa noo dambeynaya muuqaalkiisa oo waan kula wadaagayaa. Isagu laftirkiisa xogo badan buu hayaa, wax badan buuna ka sheekeynaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar wax baratay, dhallinyaro ah, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax ku baratay, ka shaqaynaysay sirdoonka Soomaaliya, hore uga soo shaqaysay qeybo ka mid a dowladda hoose ee Xamar xilligii Allah u raxmadee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Waxaa la sheegay gabadhan inay haysay xog ku saabsan sidii loo dilay iyo dadkii ka dambeeyey iyo qorshihii lagu khaarijiyey Allah u raxmaday Injineer Yariisow. Iyada oo la diidan yahay bixidda xogta in ay gabadhaas loo dilay ayaa la aaminsan. Eriyada madaxtooyada laga qaaday gaari uu lahaa Yaasiin Farey oo hadda xildhibaana, xilligaasna ahaa taliska nabad sugidda gobolka Banaadir haystay, oo darawalkiisa iyo gaarigaba la yaqaan ayaa lagu qaadaa la yiri. Waxaa la geeyey godka Jilacow. Muddo kadib waa la waayey, waa la is eedeeyey, marka waa la istuhmay. Agaasimaha hadda nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo xildhibaan ahaa baarlamaankii 10aad ee waddanka ku jiray, ayaa waxa uu si cad u xaqiijiyey in markaasi Ikraan iyo Aamine ay ku maqan tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdilaahi Kulane oo hadda xildhibaana, Yaasiin Farey oo hadda xildhibaana, iyo sidoo kale waa saddexdaas nin ayuu eedeeyey. Waa Yaasiin Farey, waa Fahad Yaasiin, waa Cabdilaahi Kulane. Waxaana Ninkaas uu berigaasi sheegay waa Mahad Salaad, ninka ka hadlaye in Ikraan adduun iyo aakhir raggaas wax laga weydiinayo. Fahad Yaasiin oo 2022 isagana bixiyey waraysi wuxuu yidhi afar nin ayaa dishay gabadha. Kow, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda ah laakiin xilligaas ahaa xildhibaan, iyo Mahad Karatey oo amiir ku-xigeenka argagixisada ah. Afar nin oo isku qabiila oo hal beel ka soo jeeda ayuu Fahad Yaasiin dhabarka u saaray gabadhaas dilkeeda iyo waxa la iska weydiinaya intaba. Toddoba nin ayaa marka isku eedaysay, waa afar ilaa saddex. Toddobadaas maxaa toddobadooda loogu yeeri waayo maxkamad? Ha isku tireen ama ha iska tireen kiiskan, ilaa ninkii sheega ma dhaafto waxay reer Muduggu yidhaahdaan ayaa markaas dadka qaar ay codsadeen. Laakiin waxaa kale oo la yaab leh, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi fariinaa hadda la iisoo diraya isagoo jooga, Allah u raxmadee, tacsida xildhibaan Aamine oo ka mid ahayd dadka aadka ugu doodayey gabadha kiiskeeda una dhaqdhaqaaqayay. Wuxuu yidhi kuwii Ikraan dilay ayaa Aamine dilay, tacsidan aan joogo inaan imaado raalli lagama ahayn, waxaana hadda isoo gaaraysa fariin hanjabaada, waana hayaa, dadka Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa buu yidhi. Rooble waxaa leeyahay maxaa loo weydiin waaya cidda fariintaas u diraysa, dadka ka dambeeyey Ikraan iyo Aamina dilkooda iyo xogta uu hayo? May maxkamaduhu dalka intay u yeeraan su'aalo laga weydiiyo: yaa kuu hanjabay? Waayo cidda disha Ikraan yaa weeye? Aamina waxaa dilay habeenkii tacsidayay ahaayee, cidda kuu hanjabay maa la weydiiyo? Sidoo kale Fahad Yaasiin maa hadda wax xela ma hayee la weydiiyo. Isaga Mahad Salaad xaflad aroosay ku wada kulmeen toddobaadkii hore, gabadha Cali Guudlaawe oo Muqdisho ku aqalgalaysay oo guursatay arooskeeda isku arkeen, indhaha la kala dadbanaya, waa la wada joogaa, madaxaa la wada yahay, qaarna shacab waay. Maa hadda kiiska marka lagu soo ogaa leeyahay haddii aysan jirin in markaasi laga wada shaqeeyey arrimo ka baxsan wixii raggan loo igmaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka waxaa la weydiiyey maanta, gabadhan waad ku geed fuulaysaan, daacad idinkama aha, sidii Ikraan oo kale ayaad rabtaa inaad kaar ama victim ka dhigataan ood xoqataan si dadka Soomaaliyeed idin aaminaan, xilalna aad uga heshaan, ee cadaalad kama shaqaynaysaan. Cabdiraxmaan wuu carooda marka, wuu gubtay. Xasan hala weydiiyo, isagaa ku kaambeyn garaya, maxaa aniga ii weydiiyo, maxaad u yeelaysaa? Su'aalo badana marka laisweydiinaya. Adiga hadda i daawanaya, yay tahay ama yay kula tahay cidda Ikraan ay ku maqan tahay? Xildhibaan Aamino qaraxa lagu dilay, shirqool uu ahaa, kursigaa la dhaafsiisanayay, gabadhaa kiiskeeda loo dilaa laleeyahay. Haddii baarlamaanka ay kusoo laaban lahayd Aamino, Ilaahay u naxariistee, kiiska Ikraan maanta sida loo aasay uma aasmi lahayn layidhi. Xitaa waxaa la waayey hooyada dhashay gabadhaas, Qaali Guhaad, waxay ahayd maamo aad u hadli jirtay xilligii dowladdii Farmaajo. Waxaan islahaa bay tiri, haddii Xasan Sheekh la doortay cadaaladda guriga ay kugu imaanaysaa, laakiin ay imaato iska dhaaf, ilaa hadda wax soo hadal qaaday ma hayo ayay fagaare ka sheegtay kol sii horreysay. Hadda way aamustay iyadoo laftirkeeda. May cadaaladda gabadheeda raadsataa leeyahay? Ma dhaqaalaa la siiyey? Ma wax kalaa jira? Kumanyaal su'aalood ayaa la isweydiinaya. Adigaan marka aragtidaada kuu daynaya, maxay kula tahay, yay ku maqan tahay baad isleedahay gabadhan? Waxaan kula wadaagayaa muuqaal xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee maanta. Labada muuqaal ayaan kula wadaagayaa, si degan u daawo. Weliba muuqaalka Rooble waxaa ku jira xogo badan oo kaa yaabin doona oo adigu laftirkaaga laga yaabo inaadan hadda ka hor maqal ama aadan ogeyn, laakiin hadda ogow. Like saar, dadka Soomaaliyeed usii share garey si xogtan ay u faafto, dad badanna ay u gaarto. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Gabadhay Ikraan ahayd oo doorkii hore la dili jiray intay ku dambeysay?
Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya haddeertaa, asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya, asaga weydiiya, asaa xukunka haya. Caasha ii kaadi, asagaa weydiinaysa, asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysaa. Raalli ahaw, asagaa weydiinaysaa, asagaa xukunka haya, asaa weydiinaysaa, asaa ku kambeyngarey jira Aamine iyo gabadhaba, asaa weydiinaysa, asaa xukunka hadda haya. Waxa loola xisaabtam waaye gabadhaas masiirkeeda asaga weydii. Annaga hadda Xasan Sheekh wuxuu noo soo raadinaa oo noola hadlaayo oo noo daba taagan yahay, maxaas dheernahay? Laba qofaan nahe. Waqtigeenna iyo tamarteenna iyo awooddeenna iyo energygeenna uga hortago hayna Xasan Sheekh. Haddaa idinka inta samaysay, idinkana soo raadinaa. Qofka joogaa soo ku yimaado san aqooni gurigiis kuma noqon karo. Haddii qof keeno dee waa arrin kale. Haddii qofku keeno, waxaan ka wadaa nabaddaa lagu celceliyey, nabadda aan haysano sidaan ku helna haddaana aqooni ma xaji karno. Haddii laiska nabadda hala ilaaliyo oo nabad say ku timid ba aanba la iswarsanaynin. Nabadda horta say ku timid, teendhadan nabadda ay ka mid tahay in inta madaxdan la yimaado la doorto, sidoo hadda Cabdiraxmaan sheegay, sanduuq la dhigo. Aniga waqtigaa iga baxay, Juhdiyaa iga baxay, qarashaa iga baxay, energyaa iga baxay, timaa iga baxay. Subii Xasan la door Sheekh la doortana waa tahniidiyey, iridaan ka baxay. Sababtoo mataqaana horteeda codka lagu tirinayo. Xildhibaan kasta magaciisa la yeerinayo, meeshaasuu ka codeynayo. Andaas waa afar madaxweyne oo isbedeshay ay u joogaan dalkan oo talada iska bedeshay. Waddan Carabeed oo kasoo helaysa xataa ma jiro. Madaxda Carabta ama waa la dilaa ama waxba ka dhintaa xukunka. Intaasaa nabadday qayb ka tahay. Waa hal tusaalaan soo qaato kamida waaye. Haddaan marka nabadda say ku timid haddaan la isla aqoonin, laislama xaji kara dee. Maanta o dhan nabadda aan rabnaa, ilmahan inay qaxaan ma rabno, waa la dhihi karaa, war fiican waaye, sax waaye. Qof ilmihiis inay qaxdaan rabto lama arko. Annaga xataa inaan qaxno ma rabno. Qof inuu dhibtooto lama rabo, lama arko. Caashi Jiqle waxay tiri waa maqnaa, laakiin ani Buluugtaan u qaxay. Calimahdi Caydiid markaan dagaalkooda adkeysa waaye, waa ka tegay. Adigu waa iska maqneed, inaad Canada iyo iska jirtaa laga yaabaa, laakiin ani waa qaxay. Inaan qaxan hadda ma rabo. Qof inay qaxdaan raba lama arko. Laakiin walaalayaalo, waxaa la rabaa nabadda saan u xajino horta say ku timid inaan wada ognahay. Haddaan wada ognahay say ku timid, marka waa wada cesho karnaa. Ninka nooga dheelaan, hadduu aniga yahay, hadduu Cabdiraxmaan Cintay, hadduu Xashiq yahay, waa iska qaban karnaa. Midda labaad waxaa waaye, awood wax iskaga qabana malena oo calaacal ahayn. Annaga hadda Xasan Sheekh wuxuu noo soo raadinaa oo noola hadlaayo oo noo daba taagan yahay, maxaa is dheernahay? Laba qofaan nahe. Waqtigeenna iyo tamarteenna iyo awooddeenna iyo energygeenna uga hortago hayna Xasan Sheekh. Haddaa idinka inta samaysay, idinkana soo raadinaa. Laakiin idinka hadda waxaa iska noqoteen qof walba inuu iska shaqaysto. Haddaa idinka hadda awood isku xiran noqotaan oo voice samaysaan bulshada rayidka ah oo tiraahdaan ma jirto, jidka soo istaagtaan, culumaa leedihiin, haweenaa leedihiin, dhallinyaraa leedihiin, dad aqoon-yahanaa soo shaqeeyo, senior civil servant yaa leedihiin, politicians horaa in ku jiro retired. Haddaa awooddiina midaysaan, dhahdaan waraa in kama yeelayno mucaaradow, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggiina mucaaradka, Cabdiraxmaan Cinto xasho kaa yeelma haddaa dhahdeen, waa lin dhegeysanaa dee. Laakiin haddaana barisiinoo calaacashiin dee, calaacal iskuma dhegeysto. Adduunka force, siyaasadda forces, awooda isbalance gareeya. Maana shaxaad maaha siyaasadda iyo wacdi maaha. Marka aniga idinka naftiina shaqaa inay taalo oo inaa awooddiina midaysaan oo energygiina midaysaan. Oo hadda annaga madaxweynaha waxaa aaminsana warqadda soo saaray qolada meeshaan ku jirtaa ka keentay. Annagana waa nala hadleen, isagana waa la hadleen. Leveragekoodu dhegeysanaya madaxweynaha, lakin idinkana ma dhegeysanaya haddaa u tagtaan. Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo midna ka maqnayn oo madaxweynaha dhegeysa waaye yo ixtiraama. Nimanka halkan ku jira waa ixtiraamaya. Shabacalla waxaa la yidhi, ma ogtahay Qaramadii Midoobey? Wuxuu yidhi qalan Maraykan maa tiinaan dhahay. Markaase waxay dhaheen, waa ii jawaabeen, wuxuu dhahay masruufka maamulka oo baxshaa oo mahan looga maarmayn. Yah, Qaramadii Midoobeyey qalin Maraykan maa tiinaa idii dhaha, Allah naxariiste. Waa ii soo jawaabeen, waxay dhaheen masruufka maamulka oo baxshaaho mahan looga maarmayn. Marka idinka waxaa bixinaysiinaa la iska rabaa soo haddaad tihiin. Walaalayaalow, reerkan Soomaaliya la yidhaahdo, aniga waa ku celiya arrintaas. Afar qodobaan ku degannahay. Nidaam federaala kow ka ah. Xukunkii dhexkataliska ah ee Xamar laga maamulayay Soomaali waa diiday. Waxay dhaheen federaalaan aadaynaa. Haddana waa ku khayraysanahay. Gobollo hadda waxaa jira jaamacado ka furan yihiin, iskoollo ka furan yihiin, isbitaallo ka furan yihiin, nolol ka jirto. Hadda xataa Xamartaa ku dhibtooda ani gobolaan aadi karaa jiro. Awal ma jiri jirin Soomaaliya, wax kasta intay ahaayeen. Ani Buluburtaan ku dhashay, ku koray, secondary uga baxay, shahaadadayda, baasaboorkayga, noloshayda, wax kasta intaa usoo doonan jira, Xamar usoo doonan jira. Welina ani waxaan soo caqliyaysa xilligii wasaadada keliya wax lagu helaya, xilliga xataa dowladda fiicneed ma caqliyaysan. Ya federaalkaas waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey awood qaybsi, halna inuusan qabiil iska qaadan dowladda oo wiilkiisa wasiirka difaaca noqonin, walaalkiisa wasiirka arrimaha dibadda noqonin, ka gabadhiisa qabaa taliyaha nabad sugidda noqonin, ka kaloo gabadhiisa qabaa taliyaha booliska noqonin. Hadda tiyaa socoto. Maxamed, waxaan rabnaa annaga Sacdiyo iyo gabadha Xashiq inay isku xuquuq noqdaan rabnaa. Midna inay villada ku jirta maaha, midna inay xabsi ku jirta maaha. Midna inay villada la taliyo ka tahay, midna ay xabsi ku jirto, maan yeeli karnaa? Lama yeeli karo.
Gabadhay Ikraam ahayd oo doorkii hore la dili jiray intee ku dambeysay?
Asaa weydiinaysaa, asaa xukunka haya hadeertaa. Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya. Asaga weydiiya, asaa xukunka haya. Caasha ii kaadi, asagaa weydiinaysaa. Asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysaa. Raalli ahaw, asagaa weydiinaysaa, asagaa xukunka haya, asaa weydiinaysaa. Asaa ku kambeyngarey jira Aamine iyo gabadhaba. Asaa weydiinaysa, asaa xukunka hadda haya. Waxa loola xisaabtam waaye gabadhaas masiirkeeda asaga weydii. Raalli ahaw. Waxaan u socdaa marka, midna waa nidaamkaas awood qaybsiga.
Awoodda in la qaybsado 4.5 ay ku fadhiso hal qolo ama hal qabiil uusan madaxtooyada iyo talada dalka iska qaadanin waa midkaa ku degana. Waxaan kaloo ku deganahay nidaamka presidentialka Maxamed Siyaad Barre Koole asasan lagu xukumay in guddoomiyaha degmada Buulo Burte iyo xogayaha xisbiga digreeta madaxweynaha lagu magacaabi jiray. In aanan nidaamka uusan parliamentary yahay waxaa waaye waa waxaan ku heshiino waaye, heshiisaan ku nahay. 4tii sano ee doorasho dhacdan heshiisaan ku nahay. Haddii laga guuraa waa isla guuraynaa. Nin keliisna rari karaa ma jiro. Nin inta ku soo dhacday isagii wasiiradiis waa inay raraa meela aqoona inay raraa. Dadka qaaraa waxay leeyihiin wax joojiya ku heysiin oo baabuur sheela la'aan hadduu socdo maanta o dhan waxaa ka shaqaynaya baabuurkan sheela la'aanta hoosta u jooji lahayd. Horta ma magaalo ma kusii dayi kartaa baabuur aan sheelara lahayn? Waa inaa joojisa horta baabuurka, bareegga waa inaa qabataa. Haddaa qaba weysa waa inaa wax u dhigtaa oo hakisaa horta. Meeshan waxaa lagu leeyahay waa lagu dardaraa, waa lagu socdaa, waa la jiiraa, looma joojinaayo. Dadka qaaraa waxay kuleeyihiin waa inin dhaheen idinka. Ani markii waxaa yidhi Xashaq iyo dowladdii shacabkay weeraraan, waa ku celinaa. Markiina waa sheegay laba maamul goboleed ee doorasho daraaddood u weerareen oo dhiig ku daatay. Hadday ka wadaan siyaasiyiinta Hawiyaha Xamar jooga ma weeraran, taas arrin kale waay. Waa run, ilaa hadda siyaasi Hawiye weerareen ma jiro. Haddii aniga Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre naga wadaan iyo Cabdiraxmaan Cinti, laakiin siyaasiyiin ay weerareen xukunka qaarna ay iska celiyeen, qaarna ay ka tuureen aa joogo, siyaasi u weerarin. Gabagabadii walaalayaalow, haddaan rabno dalka annagaa iska leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma laha, Cabdiraxmaan Cintana ma laha, Xashiikhna ma laha. Haddaan rabno inaan iska qabanno, Maxamed Cabdishaaq su-aasha weydiiyo enforcementiga qur-aankay ku taallaa. Wa in daa'ifataani, Sheekh Bashiir soomahayn, min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Qoladii diiddo waa di waxa ugu yaroo samayn kartiin waxaa waaye qoladaasaa gardarna dhahdiin. Laakiin hadday tahay masruufka maamulka u baxsha oo mahan looga maarmi.